بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa subxaanahu watacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii socon doonaa casharadii iyo duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su'aalaha oo inooga jawaabayo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaana inoogu qaybsanaan doonaan su'aaluhu sidii hore kuwa axkaamta soonka, kuwa cibaadaadka iyo kuwa bulshada. Qaybta soonka haddii aan ku bilaabo, fadiilata sheekh, su'aasha ugu horeysa oo lagu soo diray WhatsAppka masaajidka waxa uu leeyahay: qofka ugu horreeya, waxa aan joogaa dalka China, wax aadaana ma maqalo, marka applicationadan moobilada ayaan inta badan ku afurnaa. Marka uu kaasi eedaamo unbaana runtii annaga eedaan noo ah. Mararka qaarkoodna waxaad moodaa marka uu kaasi eedaamayay inaan cadceediiba si fiican u dhicin. Marka inaanu kuwa ku afurno xukunkoodu muxuu noqonaya? Waa su'aasha ugu horeysa. Su'aasha labaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, adiga oo hurda oo sooman maalinna ay tahay, haddii biyaha taranku ay kaa yimaadaan iyagoon weliba saas u badnayn, ma qabays ayaa kugu waajibayaa mise salaaddii unbaad u weysaysanaysaa? Su'aasha saddexaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaan joogaa waddan ka mida waddamada Yurub, wakhtiga Ramadaankana waxa suxuurta iyo afurka noo sameeya gaalo oo annagu mashquul awgii ma diyaarsan karna, ayuu leeyahay. Marka maxay diintu ka qabtaa in qof gaali uu kuug noo noqdo oo uu noo sameeyo? Su'aasha ku xigtay saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, dubnadda iyo laadhuuda iyo shaxda iyo waxyaabahan inta badan bisha Ramadaan dadku ay ciyaaraan, soonkii miyay wax yeelaysaa mise ajarka uun ayaa nuqsaamaya? Su'aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay: nin ayaa safar ku maqnaa, waa uu afuray, markaa maalin Ramadaan buu reerkiisii ku soo noqday. Xaaskiisii haddii markaa uu galmoodo, ama ha qasba ama raalliha kala noqotee, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Iyadana sidoo kale maadaama ay soomanayd xukunkeedii muxuu noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Qofka muslimkaa cibaadadiisa xil baa ka saaran. Sidaa daraaddeed salaada iyo soomkabana Ilaahay wakhti buu u sameeyey. Cidda ugu horraysa wakhtigaa ilaalinaysaa waa isaga. Wuxuu ku ilaalinayaa moobaylka, saacadda, sameecadaha, mu'aadinka oo uu dhegaysto, wasiilo waddo kasta ha maree, xilku cidduu saaran yahay ee ilaashanaysa cibaadada iyo wakhtigeeda waa isaga. Markaa cid adaamkooda uu dhegaysanayo ku kalsoon yahay haddii aanay jirin, waanu isagu ilaaliyaa wakhtiga ay qorraxdu dhacayso iyo isbeddellada ay samaynayso. Waxaa laga yaabaa dee wiiggiiba inay qadar durugto qorraxdu dhiciddeedu, weliba wakhtiyada waddamada koonayaasha ku yaalla. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa, moobaylka waxaad cuskan kartaa haddii aad adigu ku buuxisay wakhtiga uu gabalku dhacayo. Ila moobayl isagu tumaatiga isaga shaqaynayaa ma jiree, maca internetka meel kasta ha ku xidhnaada, adugu inaad ku ilaashataa. Marka wakhtigii saxda ah haddii uu ku xusuusiyo oo fiicanta, waa sida alamkan oo kale uun, laakiin adigaa ilaalinaya wakhtiga. Su'aasha kale ah, qofka haddii biyaha taranku ay ka yimaadaan maalintii oonu iska keenin, soomkiisu waxba noqon maayo. Soomku waxba ka noqon maayo. Sideedaba cibaadada waxa wax ka yeela qofka wixii u kasay ama awood uu leeyahay. Waxyaabaha aan soomka waxba yeelaynin weeye, sida hunqaacadii oo kale uun ayay la mid tahay. Su'aasha saddexaad ee addadaan muslimiin ahayn baa wax noo kariya, inuu aamin yahay unbaa muhiima. Kaa kuu shaqaynaya waa inuu aamin yahay. Oo nabigaba calayhi salaatu wasalaam dad gaala ahi way u shaqayn jireen, sida kii yuhuudiga ahaa ee markii dambe uu sii dhimanaya uu islaamiyey. Markaa shayga muhiimkii waa in lagu kalsoon yahay qofkan, oo doofaarkii iyo khamrigii iyo waxyaabahaas waa inaanu kugu darayn. Mar haddii aad ku kalsoon tahay, waa aad ka shaqaysiin kartaa, wuxuu kariyana waad cuni kartaa. Su'aasha ah waxyaabaan ciyaaraa dunnadda iyo shaxda iyo waxyaabahaasoo dham waa wixii allahwu wallacib fii Ramadaan khayru jaa'is, waxaan bannaanayn weeye. Wakhtigaagu waa qaali, oo intaad ciyaarayso shax iyo dunnad maxaa diin Ilaahay u faa'iidaysan weyday? Ila casharaad baran kartaa, waad cibaadaysan kartaa, salaadii, qur'aankii baad akhrii kartaa, Waad wardiyi kartaa. Maxaa kalifay markaas? Ma aqoon daraa ku haysa? Marka wax aad ku buuxiso cibaadaahi waa inuu jiraa. Sidaynu hore u soo xusaynay, cibaadadan wakhtigana waa shahrulcibaada ee shahrigii ciyaarta ma aha. Saa darteed jaaniska in laga faa'idaysta weeye. Wuu ka digayay nebiguna calayhi salaatu wasalaam bahalkaa shindirilka la ydhaa, waa qaybahan lagu ciyaaran wax ka mid ah. Qofka faraha kula jira hilib doofaar isagoo faraha kula jiruunbuu la mid yahay buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha odhanaysa, haddii aan safar ka soo noqdo anoo soom anoo afuran, xaaskii ma la kulmi karaa? Waxaad la kulmi karaysaa haddii iyadu aanay soomanayn. Haddii laakiin ay soomantay, soomkeeda inaad ka jabisaa waa xaraam. Ama ha ku yeesho ku qanci ama qasab, waa xaaraan, dembi weeye. Adiguna haddii aad u afurtay soomka safarka daraaddii oo adigoo musaafar ahaa awgeed aad u afuranayd, xalaal bay kuu tahay kulankeedu. Laakiin sababta aad u afurtay haddii ay tahay ama aad u safartayba iyada aad la kulantid, markaana waa khiyaamo, waa xaraam weeye. Almuhim, qofku isagoo safar ku jiray oo rukhsaddii haystay oo maalinka gelinkiisii dambe maraya hadduu yimaado, islaantuna ay xalaal tahay oo aanay soomanayn, way u bannaan tahay. Intaa wixii aan ahayn maya. Su'aaluhu intaa hore qaybtaas ahayd.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheekh. Qeybta labaad ee cibaadaadka ku saabsan, su-aasha ugu horeysa oo Facebooka sheekha lagu soo diray waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa, maalin sii horreysay buu leeyahay, anigoo jaamacadda jooga ayaa waxaa la gaadhay salaaddii casar. Aniguna wuxuu leeyahay waxaan lahaa imtixaan, salaaddii baan tukaday, kadibna weysadii baa ka jabtay. Waxaana caado yahayd buu leeyahay salaada casar inaan maqhrib iyo cishaba ku tukado, dadka badankoodana way ku dhacdaa. Marka wuxuu leeyahay maqhribkii iyo cishiba sidii baan bilaa weyse ugu tukaday. Maalin labaadkii baan xasuustay, maalin labaadkiina markii aan salaaddii tukaday imtixaan baan lahaa, horaan u baxay. Goormaan salaadaa qalaynayaa buu leeyahay, maadaama oo aan weyse la'aan ku tukaday labadaas salaadood? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa, muddo intee leeg baan qasriga wadi karaa haddii aan waddan kala tago oo aan doonayo inaan dalkaygii ku soo noqdo? Muddo intee leeg markaan dalkaa joogaa baan qasriga joojinayaa? Su-aasha saddexaad, saa'ilkan waxa uu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa meel hay-ada ama munadamada caafimaadka wacyigelinaya waxyaabahaas ka samaysa. Markaa mushaharka iyo lacagta ay siiyaan baan urursadaa si aan waalidkay oo dhintay uga xajo. Marka maxay diintu ka qabtaa buu leeyahay, lacagtaas ma uga xaji karaa waalidkay? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: sheekh, muddo iminka 4 usbuuc laga joogo ayaa waxaan marsaday bahasha la yidhaahda madoobaysada. Waxaanan maqlay dembigeedu inuu aad u daran yahay. Dadka qaarkoodna waxaabay ii sheegeen in qofka ama toobaba aan laga aqbalaynin amaba jannada aanu urinaynin ama waxyaabo saas oo kale ah oo aad iiga bajiyey. Marka arrinkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkan: sheekh, waxaan joogaa dalka Senegaal, xaafadda aan deganahay masjid uma dhowaa. Marka xaafadda ayaan iskaga tukadaa maalinta jimcaha oon safar u gala mooyaane. Marka salaadaydaasi sax miyay tahay? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay: qur-aanka waan aqaanaa laakiin ma xifdisani. Markaa salaatuleylka sheekh kitaabka musxafka qur-aanka ma ka akhriyi karaa?
Su-aasha hore ah, waxaan tukaday anigoon weyse qabin, maxaan yeelayaa? Waad soo celinaysaa oo salaadii shuruuddeedii mid ka mida baa kaa maqan oo ahayd addahaara. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati addahuur. Inaad dahaaro qaadato ayaa waajib ahayd. Kolkaas shuruuddii salaadda mid ka midii maadaamay kaa maqan tahay, nisyaanka ama gafka hal adigoo isilowsano aad ku tukatay dembi kuma lihid. Haddii laakiin aad u kasilayd dembi baad ku dhici lahayd, waad se soo qallaynaysaa mar haddii salaaddii ay ku caddaatay inay burtay. Su-aasha kale ah, muddada qasriga, waxaa culimmada islaamka ee jumhuurku ay u badan yihiin 4 cisho markuu qofku meel dego inuu dhammaystirayo. Intuu horta tubku joog yahay ee jidka uu hayo, bilaba ha ahaatee wuu gaabinayaa salaaddii, waanu jamcinayaa. Laakiin markuu meel dego 4 cisho wixii ka badan wuu afartaa cishunbaa ruqsadda u haystaa. Laakiin marka axaadiidta nabiga leega calayhi salaatu wasalaam, muddada u dheer Waa 18 cisho, 19 cisho, meelahaas weeye. Marka la eego Tabuuk iyo Fatxu Maka, maalmuhu rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaada gaabinayay muddadaasay noqonaysaa ugu badnaan. Laakiin wax jira maaha tan shiicadu ay isticmaalaan ee weligiiba qofku intuu reerkiisa ka maqan yahay inuu idhaahdo waan gaabinayaa oo dee musaafir baana. Su-aasha kale, cid baan u shaqeeyaa hay-ad caafimaad, marka wixii aan ka urursaday hooye ma ku xajin karaa? Haa, waad ku xajin kartaa haddaanu xaaraan ahayn. Hadduu wuxuu xaaraan yahay maya. Ina allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbala, xalaashuna xaaraantuna ma wanaagsana. Sidaa daraaddeed shaygaa haddii aad ku kalsoon tahay inuu xalaal yahay aad qaadanayso, waad kaga xajiyi kartaa. Bahasha midoobaysada la yidhaahdo haddii aad isticmaashay toobad waad leedahay, bal culimmadu iskumabay waafaqin xaaraantinimadeeda, ee qayb banneeyaaba way jiraanba. Inta badani uun ha ku tagaan inay xaraam tahay, laakiin in ka mida culimmada iyo xataa saxaabada way isticmaali jireenbo, aathaartaasi way sugan tahay. Sidaa darteed xadiidka iyo qowlka loo badan yahay waxa weeyaan in bahalkan la yidhaahdo brownka iyo casaanka mooyaane madowga la iska daayo. Towbadduna wax walba way ka furan tahay, gaalnimada towbad leh, masale la isku khilaafayba iska daayo. Su-aasha kale, gurigayga iyo masaajidku isuma dhowa, safar buu u baahan yahay in loo safro, maxaan yeelayaa? Dad muslimiina walaalahaayoo jaarka ah kugu dhoway haddii ay jiraan isku jamacsada. Haddaad jamacaana weydana keligaa waad iska tukan kartaa. Goorta qofka la yidhaha ku tukanin guriga waa markuu jamac iyo masjid helayo. Haddii kale nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, salli xaysu adrakatka asalaa, ku tuko halkii ay salaadu kugu soo gaadho. Qur'aanka kariimka ah wuu ka akhriyi karaa qofku haa salaatuleylka markuu tukanayo, haddii aanu dusha ka xafidsanayn kitaabka wuu ka akhriyi karaa. Bacdu saxaabana sidaasay samayn jireen, sida dumarkii oo kale. Marka haddii aanu qofkii xafidsanayn uu doonayana inuu qur-aankii dheereeyo, wuu ka akhriyi karayaa, laa ba's, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qaybta ugu dambaysa oo ah su-aalaha bulshada. Su-aasha ugu horeysa oo WhatsAppka lagu soo diray saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meherad ama dukaan. Dukaankaasi waxa uu iibiyaa sigaarka. Faa'iidada ugu badan ee ilaa 80%na sigaarkaas ayay ka soo gashaa. Marka mushaharkaygii iga soo gelayay ayaan ka shakiyey, marka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, sawirada lagu shubto moobilada ama kuwa lagu galo isla moobilada miyay la mid yihiin kuwa guryaha la dhigto xagga xukunka? Su-aasha saddexaad saa'ilkani WhatsAppka ayuu kusoo diray. Waxa uu leeyahay: magacaygu waa Ibraahim Maxamed, magaalada Hargeysa ayaan joogaa. Sheekha waxaan weydiinaya, wuxuu leeyahay waxaan haystaa meel bookshop ama maktabad ah, waxaana wax iga daabacdo u yimaada dadka qaarkood oo shahaadooyin sita. Shahaadada magacoodu kuma qorna, waxay igu yidhaahdaan taydii ayaa iga luntay, marka halka sawirka iyo magaca iiga bedel. Mana ogi run iyo been qofkaasi waxa uu sheegaya, markaa ma u samayn karaa buu leeyahay. Su-aasha labaad oo aan taa ka fogeyn waxa uu leeyahay: dad baa waxay igu yidhaahdaan, waa isla ninkii maktabadda, aqoonsi Etoobiyaan ama mustawaqa ii samee aan jidka ku maro. Mana ogi qofkan inuu tahriibayo iyo in kale midna, markaa wax dembiya ma ku leeyahay? Su-aasha ku xigta saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, inan ayaanu isjeclayn, kadibna guur ayaan u ballan qaaday muddo 2 sannadood kadib inaan guursan doono. Muddo kadib hooye ayaa arrinkii markaa ii caqli celisay oo arrinkii igala hadashay, aniguna arrinkii waan iska joojiyey, inantiina halkiiban kaga dhaqaaqay. Markaa beenta aan u sheegay iyo guurka aan ballan qaaday wax dembiya miyaan ku leeyahay? Hooyadaysa wax dembiya ma ku leedahay? Su-aasha ugu dambaysa, marmarka qaarkood waxaan ku hadlaa buu leeyahay hadalla cay iyo xumaana, kadib waan ka toobad keenaa, haddana waan u noqdaa, haddana waan ka toobad keenaa. Marka toobadkeenkaa faraha badan leh tolow iyo noqnoqoshadaas xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Bismillaah. Qofku haddii uu arko meesha shaqada La leeyahay ka shaqee ama u shaqaynaya haddii ay wada xaaraamto, xaaraam lagu wada iibinayo, ama boqolkiiba inta badan sidan aad sheegtay 80%, waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin inaan laga shaqayn karayn. Maalku haddii wada xaaraan yahay ama xaaraan u badan yahay, in la qaato iyo in laga shaqeeyo labada waa la isku waafaqsan yahay. Inta culimmadu markaa saasay isku waafaqsan yihiin. Haddii wuxuu xaaraantu ku yartay ama ay isleegyihiinba ay leey ka hadlayaan qaarkood oo xagga xalaal miirashada, marka waad iska dayn doontaa kol haddii aad ku qanacday sidaa. Su-aashan kale ah, sawiradan photogaraafka ah ee mobaylka aynu ku qaadanayno, haddii waxaad sawirtay uu yahay u xalaala oo ama asturan ama iska caadiya uu yahay, dhib ma leh. Laakiin wixii xaaraana ama qaawan ama cawro ah ama ceeba, kaasaanad ku sidan karaynin. Su-aasha kale ah, waxyaabaan daabacaa aan ka shakisanahay runnimadiisa, kol haddaanad ogeyn waxaan beennimadiisa, waad ka shaqaysan karaysaa, qofkana waad u sawiri karaysaa. Ee waxaa muhiimahun shaygii inaad xog dhaba ka hayso inuu xaaraan yahay, laakiin shakigii ku xisaabtan ma laha. Dadka muslimiinta ahay wixii ay haystaan asalkoodu waa inuu xalaal yahay, wixii ay ku caddaatay inuu xaaraan yahay mooyaane shakigaa laguma xisaabtamayo. Su-aasha kale ah, inan baanu heshiinoon guurkii kaga baxayaa anigoo qaadanaya talada hooyo. Labada qof markay ku heshiiyaan guur, intaan meher dhicin mid waliba wuxuu xaq u leeyahy inuu ka noqdo, laakiin si ixtiraam leh oo aan been sheegidna ahayn, gabashana ahayn. Qofkii inuu ka cudurdaarto uu idhaahdo hawshii iyada ahayd way ii noqon weyday, adigoo iga raallaya halkaa inoogu jooji. Iyana way odhan kartaa, isaguna wuu odhan karaa. Ballanqaadkaasi waajib ma aha in la fuliyo. Siiba haddii hooye ay kuu soo bandhigtay taladanna, in hooyo la adeecaa waa waajib. Su-aasha kale ah, hadalla xunxun baa iga dhacdhaca. Dee qofka haddii gef ka dhaco waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa, dibna aanu ugu noqonin. Waxaa khatarahun sidaynu hore u soo sheegaynay ereyadii kufriga iyo gaalnimada ahaa, oo kuwaasi qofkii soomkiibay ka jebinayaanoo taa waa in la ogaado. Wixiise ka sokeeya ee aflagaada iyo xadguduba ciddaad ku samaysayna saamaxaad weydiiso, adiguna Ilaahay uga toobadkeen oo dib ha ugu noqonin. Ilaahay toobadda wuu aqbalaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Bushaaradaasuu Ilaahayna siiye uu nebiga soo faray. Waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga ku xadgudbay naftooda ee dembiga ku dhacay, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Marka ayaamahaynu Ilaahay daraaddii u afxidhannahay waa in afka iyo isha iyo uurka iyo aadaabta guud ahaanba la ilaaliyo si ajriga soomku inoogu bato. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.